Halkaad warkan kala socotaan waa telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa weli taagan khilaafkii dhanka siyaasadda ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan muranka badda iyo dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee, weriye Maahir Jaamacaadan oo ah qoraal Soomaaliyeed ayaa waxa uu wax ka qoray arrimahan. Dad badan waxay la yaaban yihiin sababta Kenya oo dowlad weyn ay ugu soo yeerayaan go'aano iyo hadalla aan ku miisaan ahayn. Waayo aragnimada dowliga ah ama siyaasadeed, waxa ay Soomaaliya badan durbadiiba ay aamintay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siyaasad wanaagsan tahay tan Kenya, laakiin halkaas waxaa ka jira fasiraadyo badan oo u baahan in dhinacyo badan laga eego. Damaca horarka ah ee ay dowladda Kenya ay ku raadinayso dhul iyo bad Soomaaliyeed ma ahan mid ku kooban keligeed, waayo muuqaalka guud waa laba dal oo ishaya, laakiin dulucda waa shirkado reer galbeed iyo Yurub ah oo labada dalba xilliyo kala duwan ay la soo yeesheen heshiisyo shidaal baaris ah. Sidaa daraaddeed, Kenya waxaa saaran culays kaga imaanaya shirkadaha ay horey ugu ballanqaaday in iyagu ay fulinayaan mashaariicda khayraadka ee baddaasi. Isla shirkadahaas ayaa walaac xoog lehi ka qaba in maxkamadda caalamigahi ay soo saarto go'aano xaq ah oo xoojinaya lahaanshaha dhulka iyo badda Soomaaliya ee hadda lagu muransan yahay. Sidaa daraaddeed, waxaa la dejiyey qorshe siyaasadeed oo la damacsan yahay in natiijada kiiskaasi lagu bedelo hab siyaasi ah. Tusaale, dowladda Kenya waxay abuureysaa xaalad khilaaf siyaasadeed ah oo gaarta ilaa heer beesha caalamka ay soo farageliso, weliba saameyn ku yeesha gobolka. Kadib waxaa dhici kara in go'aanka maxkamaddu uu noqdo mid u helinaya doonista Kenya oo ah in labada dal ay iyagu isa soo xalliyaan. Taasna waxa ay sii fogeynaysaa muranka baddaasi, waxaana imaan karta in Soomaaliya aanay sii sheegan baddaasi mustaqbalka dhow, waayo waxaa jira duruufo loogu faa'iideysan karayo xilliga adag ee ay maanta marayso Soomaaliya. Qorshayaasha Kenya waa kuwo ay khuburo daba fadhido, waxaana la dejinayaa ajadayaal qaarkood fulintoodu soo bilaabatay 25 sano ka hor. Waxay fursad muhiima u arkaysaa Kenya burburka Soomaaliya, waxayna qaadan weysay in ay ka qado dhulkan iyo weliba dadkan rubac qarniga dowlad la'aanta ahaa ee ay dariska iyo weliba dalalka dunida oo dhanba ay ka wada manaafacayaan, iyadoo boob qarsoon iyo mid cadba lagu sameynayo xuquuqaha iyo weliba khayraadka dalahaneed ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana ku dhalisay Kenya in ay cadka iyada xiga ee dhinaca badda ahi ay kusii darsato dhulkii NFD ee ay kol hore ay sii haysatay. Haddaba Soomaaliya waxay leedahay maanta weji dowladnimo oo rajo badan, waxayna weerarada noocan ah ee dhul iyo badboobkaba ee lagu hayo Soomaaliya soo dejin karaan israac Soomaaliyeed, waayo cada Soomaaliyeedka la wada yaqaana ayaa ah in Soomaaliya ay u midowdo cadowga u muuqda ee soo weerara naftooda iyo maalkoodaba. Laakiin waxaa iyana dhanka kale jirta falsafad ay isticmaalaan kuwa Soomaaliya boobaya, taasoo ay ka dhaxleen siyaasadihii gumaystihii soo maray Soomaaliya. Siyaasaddaas ayaa ah in Soomaalidu ay yihiin dad qadiyad badan, dagaalama, quursiga aan qaadan, haddana ay adag tahay in cadowga muuqda oo ku soo duulay uu ka guulaysto. Sidaa daraaddeed, waxa ugu sahlan ee Soomaalida lagu gumayn karo ayaa ah in la kala qaybiyo oo dhexdooda ulaha la isugu dhiibo oo cadowgu uu ahaado mid aan indhahooda iyo weliba caqligooda marnaba soo qaban. Tusaale kale, markii ay dowladdii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka guulaysan waayeen Daraawiishta, waxaa ugu dambeyn gumaystuhu fakiray in qabiilada la hubeeyo oo Soomaalida la isku jebiyo. Taasna waxay ahayd mid cadowga gumaystuhu uu daha ugu jiray, haddana ay sababtay burburkii Daraawiishta. Tusaale, markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa dalalkii faa'iidadoonka ahaa ku adkaatay inay si muuqdo ugu danaystaan dalkan, maadaama uu galay foodo iyo kala dambeyn la'aan culus. Laakiin taa beddelkeedu waxa ay danaystayaashu abuureen hogaamiye kooxeedyo qabyaaladaysan oo tiro badan oo mid weliba uu fuliyo wax uusan ogeyn cawaaqibkeeda. Kenya haddii ay isticmaasho falsafadan ah in ay la timaado nidaam ay ku kala xigsanayso dalka Soomaaliya oo ay abuurto khilaafaad iyo weliba iska horkeenid gudaha ah, waxaa suuragal ah in ay danteeda si fudud u gaarto. Laakiin haddii ay Soomaalidu noqoto qadiyad biyo kama dhibcaan ah oo aan cadowgu sahal u soo dhex mari karin, waxaa imaanaysa guul taariikhi ah oo weliba cabsigelisa kuwa haatan dhulka Soomaaliyeed la maqan. Haatan dowladda Soomaaliya waxaa horyaalla fursado iyo weliba caqabado culus, waxaana guul ah in maanta Soomaaliya ay dagaal diblomaasi ah kula jirto dowladihii ku baraaray qaran maqnaashaheeda.
Waxaana marno kala wanaagsaneyn wadamada nala deriska ah, gaar ahaan kuwa dhulalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed haysta sida Kenya iyo Etoobiya. Mid weliba waxa uu fursad weyn u arkaa in uusan wadankan waa Soomaaliya uusan yeelan dowladnimo, midnimo iyo sidoo kale cudad uu iyagu dalalkaasi kula gorgortamo. Haddana waa muhiim in Soomaaliya ay la timaado qadiyad iyo nidaam la macaamili kara iyaga dowladaha dariska ah si xal taagan iyo mid mustaqbal loo wada gaaro. Qormadaasi waxaa qalinka u qaatay oo fikirkiisa ku caabiriyey weriye Maahir Jaamac Aadan.